Laascaanood argagixisaa joogta, shaki igagama jiro.
Muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, isla markaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood.
Laascaanood argagixisaa joogta, shaki igagama jiro haddaan la foojignaan in qaraxyo ay ku xigi doonaan. Oo kooxda argagixisada Shabaab ayaa waxay awoodeen inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan, taallada shuhadada muuqaal ka duubaan, diyaaradda taalla duleedka magaalada Laascaanood muuqaal isaga soo duubaan. Weliba diyaaradda ku dhacday waayo magaalada Laascaanood duleedkeeda intay tageen bay muuqaal isaga duubeen iyagoo diyaaradda dusheeda saaran, wejigana cimaamad ku soo duubtay. Fariin ayay ka soo direen isla deegaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan Puntland iyo Somaliland. Sideebay Laascaanood u tageen? Sidee ugu suurto gashay in bartamaha magaalada ilamaa duleedka Laascaanood ay muuqaal ka duubtaan? Dhallinyaradan halkee laga soo diray? Maxaa ku xigi kara? Maxaa loogu soo beegay xilligan? Shaki igagama jiro haddaan la foojignaan in qaraxyo ay ku xigi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari, taariikhda markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2026. War-saxaafadeedkaas oo ah ujeedda beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, isla markaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcadiil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambayn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raad toonna aan lahayn.